Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 7da bisha 10aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta madaxda sare ee dowladda ay ugu yeereen in Muqdisho uu yimaado hogaamiyaha SSC Khaatumo? Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan xog waran ku aadan muxuu guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ugu diidan yahay Laftagareen muddo kororsigii uu Farmaajo isagu u sameeyey. Xogta kulan Mahadaay ku dhex maray taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiisha ATMIS. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan warbixin aanu dib ugu milicsan doono sida Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariistee, uu ku noqday madaxweynihii Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka oo soo riday diyaarada Turkiga uu leeyahay, sababtu maxay tahay? Iyo Joe Biden oo ka baxaya ballantii uu 2020kii ku qaaday inuusan dhisi doonin derbi dhanka xuduudda ah. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsanta. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Waxaa xoogeysanaya khilaafka ka taagan xilliga uu ku egyahay muddo xileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana is abaabulay mucaarad xoog leh oo doonayaan in si degdega doorasho loo qabto. Xubnaha mucaaradka deegaanada Koonfur Galbeed waxaa hogaaminaya gudoomiyaashii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Shariif Sheekh Aadan oo sidoo kale madaxweyne kasoo noqday Koonfur Galbeed. Gudoomiye Maxamed Mursal oo wareysi bixinaya ayaa ku doodayay in sanadkii dheeraadka ahaa ee madaxweynaha hadda xilka haya uu ku egyahay dhammaadka bisha 10aad ee Oktoobar. Dhankooda, xubnaha kale ee dowladda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku doodayaan in muddo xileedkoodu uu ku ekaanayo dhammaadka sanadka dambe ee 2024ka. Garabka Laftagareen ayaa soo xiganaya heshiis uusan baarlamanka ansixin oo mideynaya. Dhankooda, xubnaha kale ee dowladda madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ku doodayaan in muddo xileedkoodu uu ku ekaanayo dhammaadka sanadka dambe ee 2024ka. Garabka Laftagareen ayaa soo xiganaya heshiis uusan baarlamanka ansixin oo mideynaya doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol ee Soomaaliya. Gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la weydiiyey sababta ay ku diidan yihiin muddo kordhintan oo la mid ah tii uu sameeyey, isla markaasna uu horboodayay xilligii dowladii Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheikh oo goobjoog ah ayaa lagu heshiiyey in doorashada la qabto dhammaadka sanadka iyo bisha ugu horeysa ee sanadka soo socda. Heshiiskaas sidii ayuu u jiraa, mana burburin, ayuu yiri Mursal. Xildhibaan Maxamed Mursal wuxuu intaasi kusii daray in maalmo ka hor ay madaxweyne Xasan Sheikh u sheegeen in Laftagareen uu ka baxay heshiiskii, maadaama uusan fulin qodobkii tilmaamayay in dagaal lagu qaado kooxda Khawaariijta Shabaab oo laga xoreeyo deegaanada Koonfur Galbeed si doorasho loogu qabto. Ma waxaan sugi karnaa sanad kale nin aan diyaar u ahayn inuu la dagaalamo Al-Shabaab? Madaxweynaha jamhuuriyaddu ma rabo in ay wax khaldamaan, heshiiskii Baydhaba lagu gaarana waa sharci in la fuliyo, ayuu yidhi. Mursal oo la weydiiyo wixii uu horey u sameeyey ayaa ku dooday in xilligii uu guddoomiyaha ahaa uusan muddo kordhin u sameynin Farmaajo, balse uu ku adkaystay in baarlamanka uu hogaamiyo uu sii joogi doono ilaa inta laga soo dooranayo baarlaman kale. Maxamed Mursal oo aada u taageersanaa Farmaajo una sameeyey muddo kordhin u suurtageli weysay, wejigabax adagna kala kulmay, ayaa xilligaas oo kursi xildhibaan kasoo qaatay Laftagareen oo taageerada Farmaajo ay ka midaysnaayeen. Laakiin maanta waxay isku haystaan muddo kororsi uu Laftagareen quudareenayo, halka Mursalna uu kamid yahay xubnaha kale ee kursigaas u halgamaya. Geesta kalena, hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa shaaciyay qorshaha safarkiisa Muqdisho. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho kadib casuumaad uu ka helay madaxda dowlada federaalka. Mas-uuliyiin oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlada federaalk Soomaaliya iyo shacab badan ayaa garoonka Aadan Cadde kusoo dhaweeyeen wafdiga ka socday Khaatumo. Soo dhaweyn kadib waxaa warbaahinta garoonka kula hadlay hogaamiye Cabduqaadir Firdhiye, isagoo shaaciyay inay Muqdisho ku yimaadeen casuumaad ay ka heleen madaxda dowlada federaalk Soomaaliya. Waxaa Muqdisho u nimid casuumaad aan ka helnay madaxda xukuumadda Soomaaliya. Magaalada waa hooyada Soomaaliya. SSC waxa ay kamid tahay ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho ay caasimada u tahay, ayuu yiri hogaamiyaha Khaatumo. Wuxuu sheegay in Muqdisho ay tahay xudunta ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna ay mas-uuliyiinta Khaatumo Imaan lahaayeen xitaa haddii aysan ku casuumin dowladda federaalka. Wuxuu intaasi ku daray in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa isjecel, laakiin ay kala jarayaan siyaasiyiin ka dhex arkaya dana gaara. Waa siduu hadalkuu dhigay. Muqdisho waa gurigeena. Markii gurigeyga la igu soo dhaweeyey, waxaan dareemay qiimo gaara. Haddii aan naloo yeerin, waa noo qorshaysneyd inaan imaano Muqdisho, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Dowladda federaalka ayaana muhiimad siinaysa shacabka SSC oo awood iskaga saareen ciidankii Somaliland, sidoo kalena dhowaan samaysteen maamul ay ku mideysan yihiin. Haddaba muxuu Fiqi ka yiri dhinaciisa imaanshiyaha Muqdisho ee hogaamiyaha Khaatumo? Wasiirka arrimaha gudaha federaalka dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin oo horkacayay ayaa qayb ka ahaayeen xubnaha Muqdisho kusoo dhaweeyey Cabduqaadir Axmed Cali Firdhiye, gudoomiyaha guddiga hogaaminaya SSC Khaatumo. Wasiir Fiqi oo soo dhaweyntii kadib hadal kooban ka jeediyey ayaa yiri: "Sharaf ayay inoo ahayd inaan kusoo dhoweyno caasimada Soomaaliya Muqdisho wafdiga uu hogaaminayo hogaamiyaha SSC Cabduqaadir Axmed Firdhiye oo booqasho rasmi ah casuumaad loo fidiyey kuna yimid Muqdisho." Fiqi ayaa intaasi kusii daray: "Hogaamiyaha wafdigiisa waxaan leenahnay kusoo dhawaada caasimada dalkiina, joogitaan wanaagsan ayaan idiin rajeynaynaa." Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in wafdiga gudoomiyaha SSC ay la kulmi doonaan madaxda ugu sareysa dalka, islamarkaasna ay ka wada hadli doonaan waxyaabihii loogu yeeray. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa intaasi ku daray: "Kusoo dhawaada meel aad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aada ugala wada hadli doontaan mawaadiicdiina, dowladuna halgankiina halka wadiiqo ku socday way garab taagneed," ayuu yiri Fiqi. Si kastaba, hogaamiyaha SSC Khaatumo imaanshihiisa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa carare ka muujiyeen, si weyn uga falceliyeen xildhibaanada heer federaal ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Xildhibaanadan oo uu kamid yahay xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa baraha bulshada waxa ay soo dhigeen qoraalo ee arrinkaas kaga falcelinayeen. Waxa ay tilmaameen ama qaarkood ay shaaciyeen in guddoomiye degmo oo intaas bulshada soo dhaweynayso aysan garanaynin sababta ka dambeysa, iyagoo ula jeeday hogaamiyaha SSC Khaatumo. Waxayna sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya ku eedeeyeen, gaar ahaan ra-iisul wasaare Xamse, inuu ka shaqeynayo kala furfuridda Somaliland halkii loo baahnaa in wadahadal lagu xaliyo dhibaatada ka dhexeysa Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaana ku doodaya in dowladda, gaar ahaan xukuumaddu, ay ka shaqeynayso in degmo degmo loo gooyo Somaliland halkii wadahadal lagu abbaari lahaa xalinta xiisadii ka dhex taagneyd. Waa sida ay qabaane xildhibaanadaas oo kamid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaasna matala deegaanada Somaliland. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Xogta kulan Mahadaay ku dhexmaray taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiisha ATMIS ayaa faahfaahina kasoo baxayaan. Taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya Gaashaanla Sare Dayax Cabdi iyo la taliyaha madaxweynaha ee ka hortegidda iyo ka jawaabidda xagjirnimada Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa booqasho ku tageen saldhigga ciidanka xooga dalka ee Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada ATMIS ee ka socda Burundi. Waxaa halkaas ku qaabilay taliyaha ciidanka ATMIS qeybta koowaad ee dagaalka gobolka Shabeellada Dhexe, waxayna ka wada hadleen howlgallada ciidan ee socda iyo iskaashiga ciidanka xooga dalka Soomaaliya iyo maleeshiyada macawisleeda ee deegaanka si loo wiiqo kooxda Khawaariijta. Howlgal wadajira oo ay fuliyeen ciidamada Burundi iyo Uganda iyo dhigooda ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ayaa maalmo ka hor si guula looga saaray Shabaab keemaha Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe, waa sida ay sheegtay ATMIS, kadib maalmo dagaal adag oo dhulka loo adeegsado hub culus. Howlgalkii Shabaab looga saaray keymaha Cali Fooldheere ayaa lagu tilmaamay guul la taaban karo. Taliyaha ciidamada ATMIS ayaana bogaadiyey geesinimada ciidamada, isagoona xusay muhiimada istaraatiijiyadeed ee keymahan ay lahaayeen weerarada Al-Shabaab iyo in hubka qarsadaan, hubkaas oo ay kamid yihiin baabuurta ay u adeegsadaan qaraxyada. Wakiilka gaarka ee gudoomiyaha Midowga Afrika ahna madaxa ATMIS Danjire Maxamed ayaana u hambaliyeeyey ciidamada isku dhafka, wuxuuna ku celceliyey inay ATMIS ka go-an tahay fulinta qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. ATMIS iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed ayaana hadda ku holan sugidda ammaanka dhulka la xoreeyey iyo ciribtirka har adiga Shabaab ee deegaanada waqooyi ee degmada Mahadaay ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Geesta kalena daawadayaal, waxaanu eegeynaa siduu Cali Mahdi ku noqday madaxweynihii Soomaaliya.
Sanadkii 1991-kii ayuu Cali Mahdi Maxamed noqday madaxweynihii Soomaaliya, kadib markii xilka lagu tuuray Maxamed Siyaad Barre 21 sano oo uu xukumaya dalka. Cali Mahdi, Allah u naxariistee, oo ku geeriyooda magaalada Nairobi ayaa xilka ugu sareeya wadanka Soomaaliya qabtay xilli uu socday dagaal sokeeyo oo xoogan. Wuxuu noqday madaxweynihii afraad ee soo mara dalka. Haddaba waxaanu eegaynaa qaabka Cali Mahdi xilkaasi ku qabtay, caqabadaha uu wajahay iyo markii dambe qaabka uu ku wareejiyey. Dabayaaqadii bishii Janawari ee sanadkii 1991-kii, Cali Mahdi waxaa madaxweyne ku meel gaara u doortay dad u badan xubnaha jabhadii magacooda loo yaqaanay USC, oo ay kamid ahaayeen xoogagii xukunka ka tuuray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Arrintaas ayaa khilaaf ka dhex dhalisay jabhadda gudaheeda, oo waxaa madaxtinimada Cali Mahdi diiday Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, oo isagu isku arkay hogaamiyaha garabka military ee USC. Cilmi Faarax Waabi waxa uu kamid ahaa xukuumadii uu xiligaa dhisay Cali Mahdi. Waxa uu ka waramay waxyaabihii dhaliyay khilaafka Cali iyo Caydiid. Khilaafka waxaa keena waa in Jenaraal Caydiid uusan ku qanacsaneyn qaabka wax loo dhigay. Raggii kale ee siyaasiyiinta ahaana waxay u arkayeen dalku inuusan geli karin xilli uusan xil madaxweyne jirin, oo ay qasab tahay in la sameeyo nin madaxa, kadibna wadahadal dib loo galo. Arrintaasi waa la isku mari waayey. Caydiidna ma uusan aqoonsanin dowladda. Waxaa bilaabatay in ciidamo la aruursado oo la kala shakiyo, ayuu yiri. Bishii Novembar sanadkii 1991-kii waxaa wadooyinka Muqdisho ku dagaalamay ciidamo kala taageersan Cali iyo Caydiid. Waxa uu arkay inuu xaq u leeyahay hogaanka maadaama uu ahaa nin askari ah oo soo dagaalamay, waa sida uu sheegay Waabi. Dagaal xoogan oo bilooyin socday ayaa ciidamo kala taabacsan Cali iyo Caydiid ku dhex maray magaalada, waxaana ka dhashay khasaare ballaaran iyo burbur baaxad leh. Bartamihii 1991-kii waxaa shir caalamiya oo looga hadlaya xaalada Soomaaliya martigeliyey madaxweynihii Jabuuti ee xilligaas, Xasan Guuleed Abtidoon. Shirka waxaa ka qayb galay inta badan hogaamiyaashii jabhadihii hubeysnaa. Waxaa Cali Mahdi loo ansixiyey inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo aanu shirkaas ka qaybgelin Jenaraal Caydiid. Dalal ay kamid yihiin Jabuuti, Masar, Sacuudi Carabiya iyo Talyaaniga ayaana durbadiiba aqoonsaday madaxtinimada Cali, taas oo ka dhigtay madaxweynaha uu caalamku aqoonsan yahay Soomaaliya. Hase ahaatee, xukuumadii uu madaxweynaha ka ah Cali Mahdi ayaa fursad u heli weysay inay xukunkeed dhaafiso magaalada Muqdisho, sida uu sharaxayo Cali Faarax Wabi. Maamulkii loogu magacdaray Salbalaarta ayaa awood maamul u helay qeybo kooban oo kamid ah Muqdisho, waxayna dalka intiisa kale u kala jabay qeybo ay maamulayaan hogaamiye kooxeedyo. Cilmi Faarax ayaa qabay in Cali Mahdi aanu eed ku lahayn in xukuumadiisa ee dalka intiisa kale gaari weyday. Xilligii Cali loo doortay wuxuu ahaa xilligii ugu xumaa ee Soomaaliya ee dagaal ku jirtay. Waad la socota, madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre wuxuu joogay Gado, dadku qax ayay ku jireen. Xilli dowladda la fidiyo ama fursad lagu ballaariyo Cali Mahdi xukuumadiisa maba aysan helin. Cali ma uusan helin taageero dhaqaale iyo mid military oo uu xukunkiisa ku gaari karay meel ka baxsan Xamar, ayuu yiri Waabi. 11-kii Disembar 1992-kii ayay labada hogaamiye kala saxiixdeen heshiis nabadeed oo dhigaya in ciidamada iska soo horjeeda 48 saacadood looga bixiyo magaalada. Cali iyo Caydiid oo gacmaha ishaysta ayay isku soo bax midow ah ka sameeyeen Muqdisho 1992-kii. Cali Mahdi xilka madaxweynaha waxa uu hayay intii u dhexeysay 26-kii bishii Janawari 1991-kii ilaa 3-dii Janawari 1997-kii. Mar kale heshiis ka dhacay magaalada Qaahira ayaa lagu cusbooneysiiyey xilka. Sanadkii 2000 waxa uu Cali Mahdi mar kale ka qayb galay shirkii magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Hase haatee waxaa doorashada xilka madaxweynaha uga guuleystay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo horey wasiirka arrimaha gudaha uga soo noqday dowladii Siyaad Barre. Sanadihii dambe Cali Mahdi inta uusan dhiman waxa uu Muqdisho ka waday howlo ganacsi, wuxuuna ka dhisay caasimada dhismaha ugu dheer oo uu sheegay inay leedahay xaaskiisa, laguna maalgeliyay dhaqaale kasoo xarooday dhinaca ganacsiga. Dhanka kalena, ciidamada Mareykanka ayaa soo riday diyaarad uu Turkigu leeyahay. Diyaaradaha dagaalka wadanka Mareykanka ayaa soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn ee daroonka loo yaqaana oo Turkigu leeyahay, taasoo loo arkayay inay halis ku tahay ciidamada Mareykanka ee Syria. Waxaa sidaasi baahiyey Washington. Soo rididan ayaa timid xili Turkigu uu beegsanayay xoogaga Kurdishka ah ee Syria, taas oo ka dambeysay qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay Ankara oo ay sheegatay kooxda PKK. Ciidamada Mareykanka ayaa arkay diyaaradda droniska oo fulinayaan duqeymo subaxnimadii Khamiista oo qaarkood ku sugnaa aagga howlgallada ka xadidan ee u dhow Hasake oo qiyaastii 1 kilomitir u jirta ciidamada Mareykanka, ayuu yiri afhayeenka u hadlay ciidamada wadankaasi.
Saacado kadib, diyaarad drones ah oo Turkish ah ayaa kusoo laabatay isla aagaas Rose, waxayna usoo dhaqaaqday dhanka ciidamada Mareykanka, inkastoo ay jireen wax saraakiisha Mareykanka ay ugu yeereen tobaneeyo baaq oo loo diray dhanka militariga Ankara. Afhayeenka ayaana intaasi ku daray, taliyayaasha Mareykanku waxa ay qiimeeyeen diyaaradda oo markaan wax yar nus kilomitr u jirtay usoo jirsatay ciidamada Mareykanka inay tahay halis weyn. Kadib diyaarad Mareykanka uu leeyahay oo loo yaqaano F-26 ayaa si isdifaaca usoo riday diyaaradii droniska ah. Xogayaha difaaca Mareykanka ayaana Khamiistii la hadlay dhigiisa Turkiga, isagoo uu ku booriyey in la qaboojiyo xiisada waqooyiga Siiriya iyo muhiimadda in si degdega loo ilaaliyo qawaaniinta isku dhinacyada iyo isgaarsiinta iyadoo loo marayo hab militariga ah, ayuu yiri afhayeenkaasi. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa xaqiijisay wadahadalka labada mas-uul, iyadoona sheegtay in labada sargaal ay ka wada hadleen dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Siiriya. Mareykanka ayaa waxaa Siiriya ka jooga qiyaastii 900 oo askari oo qayb ka ah dadaalada caalamiga ah ee lagula dagaalamayo kooxda Daacish, balse Turkiga ayaa isaguna ciidamo fara badan ka joogaan wadankaas, waxa uuna si gaara ugu beegsadaa kooxaha PKK. Laakiin Turkigu waxa ay beeniyeen inay leeyihiin diyaaradda uu sheegay Mareykanka inuu soo riday. Waagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa Bidenna waxa uu ka baxay ballantii uu 2020-kii ku qaaday inuusan dhici doonin derbi dhanka xuduudda ah. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa la ogaaday inuu go-aan ku gaaray burburinta ballantii eed inuusan dhisi doonin derbi dhinaca xuduudda dalkaas uu la wadaago Mexico, balse uu ku khasbanaaday maadaama ay kordheen qulqulka soo galootiga. Maamulka madaxweyne Joe ayaa la fahansan yahay inuu go-aan ku gaaray in xuduudda koonfureed ee dhanka Mexico in laga dhisi doono gidaar ama derbi gaaraya 20 mayl oo u dhigmata 32 kilomitir si loo xakameeyo soo galootiga badan. Derbigan ayaa si gaara looga dhisaya koonfurta gobolka Texas, waxaana loo arkay inuu yahay xalka keliya ee lagu xakameyn karo tahriibayaasha sida indha la-aan ugu sii qulqulaya Mareykanka, waa siduu hadalka loo dhigay. Mareykanka ayaana ku khasbanaa inuu qaado tallaabo weliba oo uu ku joojin karo tahriibayaasha badan ee aan laga hayn tirakoob, waxa uuna sameeyey isku dayo kala duwan, sida inuu dalalka dariska la ah uu ka dhiso xiryo qaxooti oo uu si tartiib tartiib ah ugu sii qaado dadkaas. Sidoo kale maamulka madaxweynaha 64aad ee Mareykanka Joe Biden ayaa ciidamo aada u fara badan gaaf wareegaya habeen iyo maalin geeyay soodinta. Sidaas oo kale waxa uu soo rogay awaamiir culus, balse dhammaan iskudayadaas ma baajin dadka tahriibka go-aankoodu yahay. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiyaa saaxiibada dhowee channelka. Aragtidiina halkoosa noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, like-tiina waa inoo dhiiragelin. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka channelka Dabagalka Wararka.